So waxaan sugaynaa inta dadku soo gelayaan, insha Allah. Dulqaata. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. So asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa hargabka soo noqnoqdaan. Waa video kooban biidni Illahi tacaala, lacala wacasa inaan wax kugu baraarujiyo oon mar kasta caafimaadkaaga aad xooga saartid, aan kugu dhiirigeliyo. Okay, ma doon inaad caafimaadka ku noqotid waswaas kugu noqdo, laakiin waxa fiican inaad caafimaadkaaga usoo jeedsanaatid sidaad naftaada u badbaadisid iyo caruurtaada iyo dadka guriga kula degan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa hargabka maxaa soo noqnoqdaa. Dhowr qodob baan ka hadlayna, insha Allahu tacaala. Sababta liveka u furay, waxaan rabaa inaan waxyaabo aan sharaxo. Awalan, hargabka waxaa keena, muxuu yahay hargabku? Hargabku waxa weeyaan difaaca jirka oo daciifa. Okay, fa difaaca jirka markuu daciif yahay, qofku wuu xanuunsanayaa. Xataa caruurta ya xataa caruurta. Fa qofku markuu difaaciisu daciif yahay, wuu xanuunsanayaa. Su-aasha weyn waxa weeyaan, hadhe Maryanay, maxaa difaaca yareeya? Difaaca jirka waxaa yareeya markuu jirka ku mashquulayo meel jirka ka dhaawacsan: qandhaha, thyroidka, beerka, kelyaha, dhiigga, caloosha, madaxa. Infection baa kugu jira, waxbaa jira. Yacni kaas waa number one, waxbaa jira. Number two, markuu jirku shaqadiisa kusoo bixi waaye, wadnaha shaqadiisa kama soo baxayo, sambada shaqadiisa kama soo baxayo, madaxa, thyroidka, beerka, kelyaha, caloosha. Okay, maxaa keenay? Laga yaabaa waxaa ayagaa xanuunsanaya, ayaga laftooda, malaha xubinta laftooda xanuunsanaysaa, infection, olol, infection, daldalool, madhacirtii isbedeshay, shakalkeedii isbedeshay, jirkii smooth maaha sidii uu qofka u dhashay, waxbaa jirta. Fa taas waa number one. Jirka waxaa difaaca hoos yareeya. Ogaaw waxa kugu jira. Haddaad macaan qabtid, haddaad, maxaa la yidhaahaa, beer subag qabtid, haddaad bacteria wax kugu jirta caloosha, whatever. Qodob kala muhiima dadku ay loobaan waxa weeyaan juhdiga badan aad samaynaysid. Yacni jirkaaga waad isticmaashaa, overuse baad ku sameysaa jirkaaga. Iminka qurbaa la joogaa ama wadankii baa la joogaa, whatever. Iminka waa xilli qabow, dhulko dhan waa xilli qabow. Ayib, cunto fiican ma cuntid, si fiican ma seexatid, ma jimicsatid, jirkaagu kuma jiro yacni xaalad uu isdejinayo, isbogsiinayo, isdaweynayo, iscilaajayo kuma jiro. Jirku wuxuu baahan yahay xaaladda inuu galo. Ayib, goormu jirku xaaladdaa galaana? Oo markuu aqoon leeyahay ayuu jirku isbogsiiyaa. So jirku hadduu juhdi leeyahay uu sameynaya maanta o dhan, uu jirku daalan yahay, ayib, ma bogsanaysid. Ani waxaan garanayaa dad, yani masalan Yurub kuwa ila jooga, yani Jarmalka matalan, shaqadooda waa gaari. Ayib, shaqadooda matalan magaalo to magaalo ayay u baxayaan shaqo ahaan. Cunto fiican ma cunaan, dibadday cunto kasoo cunayaan, bakery bay tegayaan, roodhi bay iska soo qaadanaysaa. Hablaha masalan bakery maraysaa, waxay iska soo qaadaysaa roodhiyo, kafe, qahwa lagu soo jeedo. Yacni markasta jirka waxaad siinaysaa stimulant. Stimulant waa maxay? Wax kicinaya, wax neerfaha kicinaya, wax hormoonada kicinaysa, sida usoo jeedid, sidaad nafta u qaboojisay, sida caloosha u dhareegto bes. Laakiin markaad cunto cunaysid, cuntada quality ma laha. Cuntada aana quality lahayn jirka cuduray u keentaa. Meel ku qorta hadalada, because hadalada meel ka maqlaysaan wallahi. Ayib, cuntada aana quality lahayn, adiga quality ma tihid. Macnaha adiga naftaada waad xaqirtay, naftaada waad necbaatay. Ana ha iga odhanin ma garanayo, ha odhanin. Caruurtiina markaad siinaysaan cunto maala yacniya, in yaroo pizza xagga kasii qaado, in yaroo roodhiya xagga kasii iibso, ma dadaashid cunto u karisid guriga. Ima xataa hadday cuntada guriga aanay quality lahayn, ay yani caafimaad lahayn, daqiiqa ku jirto, at least adiga gacantaada ku sameeyey. At least waxaad garanaysaa waxa ku jira, sax? At least waad usoo jeedaa waxaa ku jira cuntadan. Xaggaad roodhida ka siin lahayd iyo cuntada dibadda uu ka cuni lahaa, adiga guriga ma ka siisid cuntada? Fa cudurada waxaasaa keena. Talabaad, bakteeriyada badan, bakteeriyada way badnaatay. Dadku imika heedhe dad baa jira ishagaajin, ismaydhin. Yacni waxaad doonaysa jirkaagu inuu iska difaaco dadka dibadda jooga uskagooda. Matalan meel baad qabsatay, ayib, meel baad taabatay, Wejigiiba wada iloodina meel taabatay, bacda wejigaagaba taabatay, laga yaaba in xagga fin kaa soo baxda fin. Jirkaagu saasuu xasaasi u yahay, xasaasi. Tayib, shashada ma noo garaaci kartaan? Yani share garee videoga because waa muhiim inaad ogaatid. Okay, so yar iyo weynba hadalkan wuu ku socdaa, ama qof jiifa ama qof fadhiya ama qof, ma garatay, caafimaad qaba ama ma caafimaad qaba, whatever. Tayib, bani aadanku inay sanadii shan jeer, 10 jeer, laba jeer, saddex jeer hargab kusoo noqnoqdo is not normal. Hargabka kugu soo noqnoqonayana waa calaamadaha inuu jirhkaagu xanuunsanayo, sida madax xanuunka, calool istaaga, dibirada. Haddaad tahay qof qandho leh, madax xanuun leh, same, waa isku mid, sawa sawa. Ya qof aana, ma garatay, maxaa la dhahaa, qandhaha iyo anu waxaan garanaya dad heedhe dhabarku xanuunayo uu hargab kusoo noqnoqdo. Inantaasaan ka yaaba ku dhabarku ku xanuunaya leesh ma inantaasaan ka yaaba kula heedhe adiga waxaan u fiirsan inaad hargab kugu soo noqdo sanadii dhowr jeer. Xataa qaar baa xilliga kulilaha xanuunsada, hargab ku dhaca xilliga kulaylaha, maca ina xilliga kulaylaha jeermisku waabuu yaraaday be, laakiin si xanuunsan. Markaas haddaba qofkii waxaan ku dhaha, maxaad qabtaa? Waxbaad qabtaa, jirkaaga dhaawac buu dareemayaa. Ma ogtahay haddaad leedahay sciatica ama haddaad leedahay dhabar xanuun ama hadday jilbuhu ku xanuunayaan, meelna bur ka leedahay, ta focuska jirka iyo dhiig oo dhan iyo difaacaagasuu tegaya, jilibkaasuu tegaya, dhabarkaasuu tegaya, fa difaacaagii ma joogo. Deetana waxaad leedahay dhaqano xanuunkan sii kicinaya, fadhigaaga badan, maxaa la dhahaa, ma jimicsatid, xanuunka uma soo jeedid, cuntaada uma soo jeedid. Minka jilibkan ku xanuunaya, dhabarkan ku xanuunaya, ma daryeeshid. Ma og tahay wacyigelintu haddaad u soo jeedid caafimaadkaaga, eeg, haddaad soo jeedid keliya, jirhka waxaas ku program gareynayaa inuu bogsaday. Yaa latiif, subxaan Allah. Macluumadda mad ogeed? Bas haddaad usoo jeedsanaatid, bas haddaad yani soo jeedid, jirhka wuu bogsaday, lianna waxaad gashay xaalad deganaasho. Hadalka si fiican u fahma. Yacni way ka duwan tahay dadka og ee soo jeeda dadkaana ogeyn aana soo jeedin. Pointigaas waa point aada u muhiim ah. Sababta awg baan u sameeyaa videoyooyinka iyo live-afka, sidan kugu baraarujiyo, aan ku dhaho kan maamul dhaqanka wuu follow gareynayaa, kan ka adkaawo, hab fikirkaaga, dareenkaaga ka adkaawo, because dhaqanku waa tabcaan. Dhaqankan waxaa maamulayaa fikir iyo dareen. Hadalkaas dadkii fahmay way fahmeen. So anagu soo celiyo, maxaa difaaca jirhka daciif ka dhiga oo qofkii xanuunada kusoo celiya? Awalan, jirkaaga waxaa ku jirta cillad, ciladuna way kugu raagtay. Number two, waxba kamad qaban, dawooyin baad qaadataa, ma jimicsatid, si fiican ma seexatid, cunto qaldan baad cuntaa, cunto jirkaaga anfacayn baad cuntaa, cunto quality lahayn baad cuntaa. Ya insha Allah waxaan soo dhigayaa video ka hadlaya mar inay cuntooyinka qualityga iyo quality lahayn sidee u garan karaa, sidee uga badbaadaa, sidee wax ka qaban karaa, xagee wax ka bilaabaa. Insha Allah video baan soo dhigayaa oo nii sharaxaya waa sidee. Laakiin tusaale yar baan kaa dhiibayaa. Masalan, haddaad aragtid heedhe cuntada qualityga lahayn, aan ku bilaawna cuntooyinka dadka ay jecel yihiin. Waa maxay inta badan? Waa daqiiqda ama wax carbohydrate ku jirto, sax? Waa tala jecel yahay. Carbohydrate-ka lafteeda waxaa jirta mid fiican iyo mid xun, mid quality leh, mid aan quality lahayn. Yani eeg, wallahi yani adcafu aliimaan inaad laba midho baradhaa ka karsatid. Yani sidan eeg, mid qof baa ii bixiyey social media gu lahaa Maryam, Maryam muxuu lahaa, Maryam farsamo yaqaane waxbuu lahaa. Yani iminka eeg, adcafu liimaan waa maxay? Inaad carbohydrate-ka waa maxay? Yani cuntooyinka baradhada, bariiska, baastada, laxooxda, sabaayada, waxa la carbohydrate baa la dhahaa. Ayib, carbohydrate-ka lafteeda kala saar. At least wacyigaas iyo aqoonta aad leedahay aad u fikiraysid, it's magical.
And it will change your life. Noloshada way bedelaysaa. Matalan waxaad aragtay hedha baasto iyo waxaa ku yaala baradho iyo waxaa ku yaala bariis. Waxaa lagu dhahay dooro, meel baa lagu casuumay. Warkuu cadi soo maaha? Ayib, an saddexduba isku shaqo waayeen. Saddexdu waa sonkor, saddexdu waxay ku siinayaan energy, laakiin waa kala level. Mid baa quality le, midna quality ma laha. Hadday baradhadu tahay baradho ka baxday waddankii, uu dhulka waddanku aad joogtid yahay dhul macdan leh, dagaal arkin, sun ku jirin, baradhadani waa number one. Baradhadu waa number one quality ahaan iyo nafaqo ahaan iyo waad dargaysaa. Ma fahantay? So baradhada waa number one, leanna baradhada waxaa ku jirta macdan baa ku jirta, macdan baa ku jirta, mineral baa ku jirta, way ku dharginaysaa, kuma dhibayso, kuma dhaawacayso. Ma fahantay? Yaa dibro kuma keenayso, madax xanuun kuma keenayso, calool istaag kuma, bilcaks fitamino, minerals baa ku jirta, caloosha way socodsiinaysaa, bacteria fiican baa ku jirta. So baradhada waa number one inaad dooratid waayeen. Ha qaadanin baastada sahlan ee deg deg loo liqayo ee aanad stop garaynayn. Markaad cunaysid waad cunaysaa, waad cunaysaa, waad cunaysaa, kama dhargaysid, waad cunaysaa, waad cunaysaa bilaa control, laano maaha baasto iyo daqiiq saxa ma aha. Ma garateen? Imika bal fikradda eega, weligiisa ma u fikirteen? Waaba ayib, share gareeya live-kana. So markaad meel lagu casuumo, waxaad eegaysaa maxaa yaala: baradho, baasto, bariis. Baradhadii ma taalo, bariiska. Baradho iyo bariis ma yaallo, baastada ha taabanin. Khudaarta iyo hilibka xoogga saar, waxyaabaha kale xoogga saar. Kaas waa number one. Number two, maalin kasta ha cunin bariis iyo baradho iyo baasto, ha cunin, no need. Bal at least haddaad shalay cuntay baasto ama bariis cuntay shalay toole ama waxun aad cuntay, maalinta kale ka dhig no carbohydrate, no baasto, no bariis maalintaas. Maalinta waan maanta waxaan cunay bes un cadasta, wax green ah, hilib, kalluun bad xoogga saaraya, biyo badan baan cabaya, caloosha waan nasinaya in yar, that's it. Da miisaanku kaa dhacaya, xataa caloosha dhexdeeda way yaraanaysaa. Smart noqo, farsamo baa lagaa doonayaa. Hargabku wuu yaraanayaa because carbohydrate-ka badan dee hargab buu keenaa, ma garatay? Laakiin eeg, quality-ga carbohydrate-ka waa inaad garatid, xataa khudaarta quality-ga waa inaad garatid. Yani masalan imika spinachka xoog baa loo isticmaalaa. Aniga shakhsiyan spinach maba jecli. Ayib, sababta u jeclay baan kuu sheegayaa. Spinachka hadduu Yurub yaalo ma taabto, hadduu Africa yaalo waan cunaa. Leesh? Isweydiiya su-aashaas. Spinachku hadduu yaalo Africa, dhulka Africa macdan badan baa leedahay, because spinachku wuxuu soo jiitaa all the minerals, sun wax kastuu soo jiitaa, sun waxaana sun ahayn, wax kastuu soo jiidanaya. Waxaan Yurub yaalo, wallahu aclam xag wuxuu yahay. Dhulkan Yurub dagaal badan ba ka dhacday, balaayo badan ba ka dhacday, dhulkooda way sumeeyaan siday bas wax u badnaato, u badnaato, u badnaato, fa balaayay isticmaalaan. Dadka Africa jooga masalan maha sidaas, ma garatay? Way go'daa mar, way taallaa. Taas waa normal. Inay cuntadu mar go'do waa normal, inay cuntadu mar yaraato waa normal. Ma fahantay? Wax weyn maaha. Annaka u baranay una hedha in mar kasta taallo. Dadka Yurub jooga hedhe waxay kuleeyihiin mar kasta waa la helaya cuntadii, wax go'ay maba aaminsana ayagu. Laakiin markay Africa tagtid baad dareemaysaa inay normal tahay, inay cuntadu markay go'do ay okay tahay, it's fine, hawarwarin, next waxyaala eeg. Number three, cuntooyinka xilliga qabowga loogu talagalay cun. Be aware of it. Mawduucimka waa ka leexanay, laakiin waa kusoo noqonaa hargabka. Taas ma baraba inaan ka hadlo. Subxaan Allah, xirfadan aad baan u jecel yahay anigu, yacni qalbigayga soo go'da maarata san u hadlayo, sida in igu sheekeynay maaragta aan xal ku keenayo, because dadku waa yaaban tihiin, laakiin aniga waxaad iga sugsaan mar kasta xal. Waad igu taqaanaana xal inaan keeno. Marka waxaa dhacdo, maxaa la sameyn dhidhidhidhid, ma garateen? Cashan waxaan doonaya ku baraarujiyo, aan ku fahansiiyo inuu fikirku sahlan yahay, uu basiit yahay. Adiga imika marka hadalkan maqashay maanad dareemin wallahi waa runteed, wax fudud waayeen, hadda saa sameyn lahaa man xanuunsadeen. Saxiix, mad xanuunsateen. Meel baa lagaa casumay, waad ogtahay casumay inay tahay matalan xilligii qadada, maalintii o dhan soon, ha qoraacanin. Faa'iido badan buu jidhku helay, beerkii wuu nastay. And the most markuu beerku nasto waa markuu bani aadamku caafimaad qabo. Ya waad casheynaysaa, Cashaa lagu casuumay, quraacdii wax khafiifa cun ilaa qadada ilaa cashada, cunto afka ha saarin. Warcad. Habeenkii markaad casheynaysidna ogaaw inaanad cunayn roodhiyo, bariis iyo baasto iyo baradho iyo laxooxiisa waayad iyo wax iyo jabaati. Wax khafiifa cun, khafiif. Jidhku marmar wuu jecel yahay khafiifka. Ayib, so difaaca jidhka waxaa yareeya dhaqamo la-aan iyo farsamo la-aan iyo jirhkiioo la daaliyey iyo beerkiioo la daaliyey oo beerkii kari kari waayey inuu sunta jirka ka saaro. Fa jirhku markuu culays noqdo, beerkii culays wuu noqday, especially caloosha areadeeda. Caloosha areadeeda markay culays noqoto, ay subag badan kugu jirto, baruur badan kugu jirto, baruurtuna sun bay wadataa. Baruurtuna difaaca bani aadamka way yareysaa. Qofka dhuuban iyo qofka buuran labadiinuba haddaanad muruq haysan, yani at least buurnow, at least muruqa hayso, laakiin because muruqu laftiisa difaaca jidhka wuu kiciyaa. Dadka aana muruq haysan difaacooda hoos buu dhacsan yahay, waad xanuunsanaysaa, automatically waad xanuunsanaysaa. Ya fa muruq yeelo. Waxyaabaha kiciya difaaca jidhka waan ii sheegay, farsamada cuntada aan tiim ka hadlaynay. Muruq sameyso, seexo, at least xataa muruqa saa loo sameysanayaa. Guriga ku jimicso. Jimicsiga guriga waa jimicsiga joogitaan leh, wallahi, because gymka marmar waxaad leedahay haddaad tagtid gym ama fitness tagtid, ah, waa qabow, waa kuleel, wadiis. Haddaad tahayna bilowna, hasdhibin, gurigaa ku jimicso walaalo. 20 mirir anuma dhaafsiyo jimicsiga, dadka ma dhaafsiyo hadday bilow tihiin. Everyday 20 mirir. Ragga iyo dumarka sig baan u kala habeeyaa, walaakin jimicsigu waa must. Jimicsigu waa healing, waa recovery, waana muruq baad kicinaysaa, circulationka dhiiga u fiican yahay, wadnuhu u fiican yahay, sanbadii u fiican tahay. The more naqas neef kaa baxdo, the more sun ay kaa baxday. Iyo suntuna waa maxay? Waa baruurta. Baruurta laba shay bay ad ku garanaysaa inay ku gubanayso: naqaskan aad neeftan aad tuurisid, taas yaa wuu gubanaya jirka, wuu gubanaya, wuu shaqeynaya, wuu shaqeynaya jirkiya. Iyo suuliga markaad gashid, kaadi badan ama dhidid badan, ma garateen? Saasay baruurtu loo shiilaa. Jirkaagana caawi inuu baruurta shiilo. Yani ma dhici karta baasto cuntid iyo jabaati iyo laxoox aad tiraahda dabatana waan jimicsanaya. Dan jimicsi waa inuu adkaada waayeen waxaad cuntay sooma taji. Ayib, number two, number three, maadaama aad tahay qof aanad jimicsan, qof cuntiisa usoo jeedin, baruurna waad leedahay, caruurta calooshaada way weyn tahay, qoortaada way weyn tahay, gacmahaaga way weyn yihiin, boodiyahaaga way weyn yihiin, jirkan wuxuu leeyahay stored. Storekan ha isticmaalo. Soo jooji carbohydratka, yaree yaree, at least wiigii qoro Sabti, Arbaca iyo Jimcada, saddexda maalmo baad cunaya carbohydrate. Qoro saddexda, wallahi isbedel wey baad arkaysaa. Wiigii saddex jeer cun in yaroo baradhaa, carbohydrate cun, wax maxaa la dhahaa, bariis cad kida, carbohydrate fiican raadso si jirku nafaqo u helo uu in badan ku dhargiyo. Lano marka baasto cuntid iyo jabaati iyo daqiiqda iyo burka cad, markii wagaajoonsa saacad ka bacdi saacad maxaan cunay? Markay pizzada cuntaan maxaad dareentaan? One after two after three after no control, ilaa markay calooshu dharagto aad xanuun dareentid. Ilama hadlaysaan? So mawduuca mala socotaan? So difaaca waxaa yareeya farsamo la-aanta iyo xanuunada. Hadduu jirkaaga xanuun ku jiro aanad usoo jeedin, haddaad xanuunkaas ku aragtid oo aanan wax ka qaban, xanuun baa ku haya, dawooyin baad qaadataa, waxaasoo dhan difaaca jidhka hoos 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 buu geenayaa. Hargab, qandhaha ku xanuunaysaa, sankan markas caruurta xataa caanaha badan la siinayo, caruurta joojiya caana lo-da, burka cad, waxaana caruurta aan jimicsan, caruur TV-ga daawanaysaa. Qabowgana ha ka baqanina. Dayib, dibadda u bax xilligii markay qoraxda joogto, baxa, shaqeeya, sameeya. Dayib, itana eega talada ugu dambeysa raba in la siiyo xilliga qabowga: haddaad wax cunaysidna, cuntadu ha noqoto cunto diiran. Awalan ha noqoto cunto xilliga qabowga loogu talagalay, number one. Number two, cunto diiran ha noqoto. Caloosha wax qabow ha gelinin. Caloosha ma jecla wax qabow. Hadalkaaga falino nagu socda. Allahu akbar, allahuma aamiin.
Allahuma aamiin. Cunto diiran cun, ha degdegin. Baro inaad cunto guriga ku karsatid. Wallahi ya baro inaad gurigaaga cunto ku korsatid. Xataa ragga, xataa dadka iskaabula, whatever waxa tahay, waa inuu qofku gurigiisa cunto ku karsado. Wallahina waa fudayd. Cala fikra, imika cuntadii jikada fudayd waa in wax kasta, ma garatay? Aniga lafteeda mabayihi idinku wax matalan yahay qof cunto karin kara, wallahi ma yihi. Dayib, waxaa igu fudud wax oven geliyo. Maxaan sameeyaana? Dukaankan tagaa, hilib waa loo baahan yahay ama protein. Inta badan kalluunkan xooga saara. Haddaan Yurub joogo, kalluunkan xooga saaraa iyo ukunta number one. Yani ayay tahay aniga. Ima dhaaftona qoraac, qado, casho, laba jeerna cunto waan cunaa. Ovenka maxaan sameeya? Geliyaa kalluun. Dayib, laba midho kalluuna ama xabad kalluuna ovenka waan geliyaa. Haddaan ogahay inaan 6 saacadood, yani 7 saacadood, 8 saacadood cunto cunayn, fa cuntada waan sii qaata. Xataa cuntada quraacda waxaan ka dhigaa laba jeer, yani quraacdii baan kala qaybiyaa. Dayib, ovenka geli xataa khudaarta, ma garatay? Jar jar, ovenka ku tuur, cunto hagaagsan. Maxaa ka macaan? Eeg, xataa saliidu ku yar tahay because kalluunkaa subag leh. Dayib, allahuma salli Maxamed. Dabkana maxaa saasa? Wax diiran, matalan khudaartii oo dhan isku dar, basal, toon, sinjibiil, bocor, dabacase, fennel, xuman waxa cuntada qabowga loogu talagalay de baan dabka saarayaa, iyo maraqa aan karkariyey biyo dabka saar, wax kasta dabka saar, iska soo meedho, guriga iska hagaajiso, akhriskaaga bilow. Inta waqtigana waad qaba, telefoonkana waad qabsanaysaa, timer every 10 minute waad soo eegaysaa cuntadii. Bes, waad saartay telefoonka. Deetana maraqii maxaa ku samaynaysa? Waad isku daraysaa maraqii, waad shiidaysaa, waxaad heshay maraq cabka kabo. Simple, اقسم بالله simple. Aniga haddaan lacag haysan lahaa, naag shaqaaluunka lahaa un qana wakaa cuntadeedii ii kari. Fahantay? Recipegii waan ku hayaa maskaxda, laakiin waxaan doonaya wax degdeg ah, kas waqtigaa igu yar. Ma fahantay? Inaan jiko istaagayo sameeyo ma doonayo. At the same time waxaan doonaya jikayga nafaqo inaan siiyo. At the same time waxaan doonaya in Ilaahay inuu caafimaadkayga igu barakeeyo, because waan u dadaalaya caafimaadkayga. Yani waxan waa cibaada. Cuntadan aad jikada u taagantay waa cibaada. Ya imise hooyooyin iyo imise dad baa jira iyo aabayaal baa jira iska kariya cunto un. Jikada maha iska kari. Waa adiga lagu dhahaya iska noolaaw, iska noolaaw. Ya iska noolaaw. Waxaasi waa waxaa siday u eg tahay dulnimo ma lahayn, tabcaanimo. Maxaa cunto cudur walba u fiican? Xakiimo, su-aashaas su-aal caqliga galayn. Qof kasta wuxuu leeyahay dhiigga DNA. Adiga imika cuntada ku anfacaysa, adiga walaalka may anfacaysaa? Iska ilow qof kale. Walaalkaa cuntadu cuno adiga ma ku anfacaysa? Adigu ama aduma jeceshahay ama jirkaagu DNA gaagu muu jecel yahay? Hadday su-aashaas jawaab loo heli lahaa, dadka cilmiga farmasiga iyo dadka cilmiga cuntada soo bartay baa ka jawaabi lahaa already. Ma fahantay, Xakiimo? Canbuulada ka talabaad, cuntooyinka jirka markasta yani naxdin kurid. Maalin hore waa ka hadlay. Haddaa rabta difaaca jirka inaad kicisid, jirka naxdin kurid. Yani masalan mar gaajoonaya waa naxdin, biyo qabow waa naxdin, cunto diiran waa yaabaya, cuntada kale nooc sii wuu yaabayaa, biyo badan si. Jirku wuxuu jecel yahay markasta variety, badbedel. Yani cunto waad siisay, waad soontay, cunto waad siisay, ma garatay? Fa waxyaabahaasa difaaca jirka kiciya. I hope inaa fahanteen videogan macnihiisa. Cunto guriga ku karsada, cuntada qabowga loogu talagalay cuna, anbaara cuntooyinka qabowga loogu talagalay. Cuntooyinka dibadda laga keenay, haddaad Yurub joogtaan ama wadanada Maraykanka joogtaan, lasoo tarxiiliyey, lasoo dhoofiyey, ma u baahnid. Cuntada dhulkaaga ka baxda cun haddaad Yurub joogtid. Markaan Jarmalkan joogaa, cuntada ka timaada regionkaygan cunaya un. Ma fahantay? Yani aniga Holland baan u dhow, waan cuni karaa. Holland bay ka baxda, waan cuni karaa. German bay ka baxda, waan cuni karaa. Dayib, wax lasoo dhoofiyey, lasoo tarxiiliyey ma cunisid. Ya jirku wuxuu jecel yahay jimicsi. Xilligan qabowga jimicsiga waa 80%. Jimicsigu waa number one. Ma fahanteen? Jimicso at least 10-20 minute, dhaqan ha kuu noqoto. Maalintuu yaani ku dhaafin, ha seexanin adoo jimicsan. Hadalkaa maqal. Biyo badan cab. Dad badan baa heedha yidhaahaa ma dhidido, biyo badan ma cabo, bla bla bla, because ma dhididid, ma jimicsatid. Dayib, jimicsi wuxuu kuu dhiirigelina biyo badan aa cabtid. Haddii kale keliyaa ku xanuunaya. Ma fahantay? Keliyuhuna jirka wuxuu ka safeeyaa sunta.
Suuligana haddaad geli weydidna, wali sun baa kugu jirta. Xilli qabo waayeen, khaatiyaan baa la taagan yahay, ma fahantay? Ya, so is ilaaliya, isbadbaadiya, ishagaajiya, isjeclaada, jeclaaw naftaada. Naftaada markaad qiimeysid, bani aadan qiimeyn kartaa, aad hami lahaan kartaa, aad dadka jeclaan kartaa, ya, aad cilmigaa ku guulaysan kartaa dunya wa aakhira, aad ya hadaf lahaan kartaa, nuxur lahaan kartaa. Intaas kusoo gabagabeynaya. Aniga way iga dhamaatay 25 mirin. Waa video kooban oo cilmi badan ku jirto. Cambuuladu haddii ka baxday Africa dhul nadiifa, because cambuulada lafteeda sun badan bay wadataa, waa in la baadho. Allahu aclam. Aniga ma jecli cambuulo saraxatan, sababta awgeed deefshiidka caloosha way ku adagtay cambuuladu, buro eeg badan. Isdiiwaangeli programka warshada caafimaadka ee 30-ka cisho, talooyin 30 cisho lagu siinayaa, aad ku guulaysanaysid. Iminka storygayga eega, dadku waxay leeyihiin waanu bogsanay. Dadkan iminka xataa bishii imay dhammaanin, dadkan kule waanu bogsanay, waanu caafimaadnay. Jirhkii waxaan siiyey dhaqan. Wallahi anigu waxaan wadnaha xanuunka yidhaaho, dadkan ay maqlo yidhaahaan, dadka ii yimaada 7 sano xanuunsanayaa, 10 sanaan xanuunsanayaa, 15 sanaan xanuunsanayaa, 20 sanaan xanuunsanayaa, calooshay xanuuntaa. Wallahi waa u qalanta inaad bogsatid, inaad firfircooni dareentid. Adiga bal iminka ila takhayul, ila sawiro caafimaadku sida uu eegyahay. Hurdo waan kasoo kacay anigoo nashaad iyo madax xanuun lahayn iyo calooshii degan, naftiyo degan, maskaxdiyo degan, xanaaq ma jirto, waad qoslaysaa, biyad cabaysaa, yacni eesh cala waayeen, fudayd, firfircooni, you smiling, waad qoslaysaa, waad nuuraysaa, waad iftiimaysaa, waad degan tahay. Caruurtaa u dul qaadan kartaa, hooyada abaha u dul qaadan kartaa, familiga u dul qaadan kartaa, xataa kuwa ku dhiba dibadda. Mahadsantahay, thank you very much, maca asalaama xabiibi, Allah yahdiik. That's it. Caafimaadka dhadhan buu leeyahay, dhadhan. Siduu xanuunka dhadhan leeyahay qoraadh, caafimaadku wuxuu leeyahay dhadhan macaan, dhadhan macaan ayuu leeyahay wallahi. Fa waxaan wallahi waxaan doonayaa inay idinku dhammaantiin inaad caafimaadka dhadhankiisa dareentaan. U dadaal, waana dareemi kartaa maadaamaad nooshahay, lainu Ilaahay wuxuu ku dhahay dhe dunyadu way qurux badan tahay, aakhirana way kasii qurux badan tahay. Addunya mataac, mutacay leedahay noloshu. Noloshu waxay dhadhan bay leedahay, mutaca. Addunya mataac baa lagu dhahay, xadiith طيب صحيح. Addunya mataac, dhadhan bay leedahay. Ha odhanin heedha Maryan qaali baa tahay, waxa ha ka fikirin, ka fikir caafimaadka dareemi doontid. Lacagta ha eegin aniga aan kaa qaadanayo, inkastoo ay talooyinkaygu free yihiin. Haddaad YouTube tagtid, si fiican dhegeystid, warqadii qalin qaatad, bogsanaysid. Dad badan baa ku bogsaday bilaa lacag ayagoo bixin oo alxamdulilah noqday. Dadna waxay u baahan yihiin bas inaad wadada la hago, wadada la hago. Dee waad ila soo xidhiiraysaa. Which flour without carbohydrate? Look, carbohydrate are very important. Carbsku waa muhiim inuu bani aadamka qaato. Syntheticna ha qaadanin, yani imka ha odhanin almond butter, almond maha almond flour and cocoa flour, coconut flour is not good. Yeah, you have to take a good quality of carbs, which is rice, which is potatoes. Yeah, and of course haddaad joogtid Europe, ani waxaan kula talinaya dadka Europe jooga, you have millet. In German we said Hirse. Yeah, you have buckwheat, you have buckwheat flour, you have Hirse flour is millet flour. Yeah, it's a real flour. Okay, this is the flour I use yani. And you have also ma garan wallahi af Ingiriisi, laakiin waxaa la dhahaa like a whole wheat flour. Yeah, whole wheat flour. You can't stop, then come join the program. Dadka yidhaaha heedha anigu ma kari karo, waxa inaan ka maarmo, soo gal programka, soo gal, because waxaan kaa qabanayaa addiction. Haddaad leedahay macaanka Maryana waan jecel yahay, soo gal programka. Haddaad tirahday roodhida ma joojin karo ama ma fahmi karo, ma garanayo, soo gal programka. Haddaad tirahday hedhe mama fahamsani cuntada fiican, qof kasta wax buu yidhaahaa, qof kasta talo yidhaahaa, soo gal programka. Aniga huba shaqadayda, waan hubaa, ma garatay? Dadka xanuunsanaya, of course, beersubag iyo candida iyo gooryaan. Gooryaan maya, gooryaan way adag tahay. Haddaa Africa joogtidna ma u baahan, ma haysid wixii gooryaanka kaa bogsiinayay, inkastoo aan laba qof ku tijaabinaya iminka gooryaanka san u daweeyo. Haddaad u baahan tahay laabdilaaca, laabjeexa iyo xamiitada iyo beerka, kuwa ilaali, because kuwa haddaa ilaalisid jirka suntii waad ka saartay. And too much carbs Equal to toxins. Taas waa inaad fahantid. And bad carbs equal to toxins, yeah. And qualityga, xaggay kasoo beereen khudaartan, xaggee laga soo beeray? Wallahi waxaad moodaysa inay tahay sheekadu way culus tahay, laakiin akhri labelka. Waabaan kuusoo koobay. Waxaan ku ihi waxa waddankaaga ka baxaa cun, yeah, cun chapati and laxoox. You can eat as I told you. Eeg, imka aniga cunto ma kuu diidin. Xataa waxaan ku ihi waxaad jeceshahay wiigii saddex jeer cun. Halkaa ka warana. Wax kasta waan kuu sheega xal, waxba kuma diidin, ilaa markaan dhaqanka saxda aan ku barayo, ilaa markaan ku barayo the quality of the flour you have. Oh, I mean, you're smart. That's why you ask about the flour, because you love chapati and laxoox. Now I get it. Yeah, waxaad soo qaadaa buckwheat. Yeah, buckwheat soo qaado, ama waxaad baadhaa heedhe and the waxaad baadhaa heedhe the whole wheat with the cornka iyo coverkiisa. Corn iyo coverkiisa haddaa la isku shiido is a whole wheat. Yeah, and akhri waxa ku jira, akhri sida loo sameeyey wuxuu yahay, and tijaabi in caloosha ku xanuunto, caloosha si noqoto, because glutenka badan caloosha waxay ku tahay dhagax. Caanaha lo'da casein high, okay, hormone growth badan baa ku jira, waxay ku tahay caloosha dhagax. Fa caanaha iyo glutenka, roodhida cadcad, roodhida madow iyada lafteeda xataa qoloftii laga saaray, afka ha gelinin. Very simple. Wax kasta kusoo koobay, xalkiina waan ku sheegay. Intaasaan kaga dhamaana insha Allah tacaala. Astawdicukum Allah alladhi wadaa'ic. Subxaanaka wa bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Dadkii doonaya isdiiwaangelin barnaamijka isdiiwaangelin kartaan biidni illah. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook messageka iisoo qor, cod 1 daqiiqo iisoo duub, and then we will see, we'll figure out. Hypersensitive individual, if I'm my voice cutting. Wali is cutting. If I am hypersensitive individual, can I eat meat every day? You mean your personality? This is another topic for another day, inshallah. Haddaad ka hadlaysid personalitygaaga, then what has meat to do with your personality? Of course, meat, of course, food has a lot of things to say about your personality. Walakin like you are sensitive to meat, then you have to cut it, reduce, because there is something wrong with your system. Yeah? System. And dietka waxaa loogu talagalay dad xanuunsanaya. Ha gelin diet. Adiga waxaad leedahay lifestyle change baad leedahay, waa caafimaad qabtaa. Aniga adiga waa caafimaad qabnaa. Waxaad sameynaa lifestyle change. Maxaa cunaa, maxaa saxa, maxaa fiican to become more better, qurux badnaado, hagaago, ma garatay, aan si fiican u seexdo, functionality kasoo bixi karo. That's good. Ma sameynayno diet, laakiin dadka xanuunsanaya aniga waxaan u sameeyaa diet because waa xanuunsanaysaa. Diet baan kuu sameynayaa sida u bogsatid. Ya, diet baan kuu sameynaya. Dietkan waa la bedelayaa, taa kuma ekaanaysid. Fa dietku waa temporary iyo dad xanuunsanaya. Hadalkaas weligiin Maryan ka maqla, qof kalena ha ka maqlina. Hadduu qofkaasina hadal fiican leeyahay waa maqli kartaan, laakiin maskaxdiina shaandheeya. Tayib, dietku waa dad xanuunsanaya, waana temporary, waana xilli kooban. Okay, intaasaan kaga dhamaanaynaa. What but blood pressure muu keenay meatka? Waxaa keenay socod la-aanta, jimicsi la-aanta, high cholesterol, ya beerkii oo daalay, maybe laabjeex baad leedahay, maybe bacteria leedahay, blood pressure waxbaa kiciyey. Fa ma malaynaya meatka inuu yahay. Tayib, khayr baan ku rajeynayaa. Haddaad doonaysaan consultationka waad qabsan kartaan, haddaad doonaysaan isdiiwaangelinta programkana waad qabsan kartaan. Aad baan salaamaya. Astadicukum Allah daat alwadaa. Subxaanaka wa bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.